Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan ninkii ahaa Thiago Alcantara oo ku dhawaaqaya cidda musharaxa waa ku guuleysiga koobka UEFA Champions League. Barcelona iyo wiilkii Cubarsi oo xog yaable ee kasoo baxday, islamarkaana xulkii qaranka waa laga soo saaray. Miyuu markaa diyaar noqon karaa? Sheekooyin ku saabsan ilbiriqsigii Raphinha iyo weliba isbedelkiisii ayuu ka hadlaya, sheekooyin kale Van Dijk iyo Virgil xogo dheeraada aan kaga hayo. Update-kii ayaa ka qeybeysa, markaana kusoo ururin doona kuna soo gudbin doonaa FIFA go-aankii cajiibka ay qaadatay. Kuwa iyo kuwo kale aan diiradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusubta, waxaan ku xusuusinay inaan sameynay channel kale oo ah XX ama taariikhahan ugu talagalnay. Insha Allah xalqada soo aadanna way soo bixi doontaa maalmaha soo aadan. Waa diyaarinay already, scriptigu uu qoran yahay, keliya waxaa u dhiman markaasi in la codeeyo, la edit gareeyo, kadibna way bixi doontaa dhowaan. Si aysan kuu dhaafin xalqadaas, waxaan ku xusuusinaya inaad booqatay halkaa, isla markaana descriptionka ayaan kusoo dhigay ama commentigaba korkiisa. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa jira mid kamid a laacibiintii ugu fiicnay dunida kubadda cagta, waxaa la dhihi jiray Ronaldinho. Waan xasuustaa 2002-dii gool Brazil uu isagu ka dhaliyey, mid kamid a goolashii ugu cajiibsana ayuu isagu ahaa. Laga yaabay xusuusteeda wow inaysan ahayn, laakiin waan daawanayay, waana xasuustaa marka la eego goolkaasi 100% ayaan xasuusanay marka la eego waxyaaba badan oo dhacay, laakiin markaasi ma sahlanayn. Gool cajiiba, unbelievable buu ahaa, mid kamid a goolashii ugu quruxda badnaa baa lagu tilmaamayay. Van Dijk ninka maalin isagoo ka hadlayay waxa uu isagu yihi ninka fantastic player waay. Maanta wuu 45 jirsaday, 45 sano buu isagu jiraa. Sidoo kale Bruno Fernandes aad baan u jeclaystay buu yihi. Jadon Sancho waa ka yaabay. Mane skillkiisa iyo gembiskiisa wow buu ku tilmaamay. Xidiga Zinchenko waa cid kastaba la caashaqda buu leeyahay. Coutinho wuxuu ahaa mar walba idolkayga buu dhihi jiray Ronaldinho. Wilfried Zaha waa ka yaabay ninka. Douglas Costa, Raheem Sterling cafwan, iyo weliba Eze lagu daray Alcantara, dhammaantood waxay la caashaqsan yihiin Ronaldinho. Warka ugu weyn ee ku saabsan adiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba wiilkii Cubarsi faahfaahino baa laga helaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xulka qaranka waddankaasi Spain inuu rasmiyan u go-aansaday inuu ka saaro xulka qaranka waddankaasi, kadib markii la sheegay ninkan dhaawac inuu soo gaaray. Xoguhu waxay sheegayaan ninkan inuusan markaa u ciyaari karin xulka. Barcelona ayaa markaas aada u cadaadisay ninka xulka sidii looga saari lahaa. Weliba Barcelona waxay dalbatay ninkan in aan lagu hadlayn oo aan la dhihin si ciyaaro. Marka waxay doonayeen in ninkan la diro, akhirkiina way ku guuleysteen markaasi, waayo aad bay ula dagaalameen xiriirku. Markaasi xiriirku bayaan bay soo saareen, baaris lagu sameeyey waxay tilmaameen ninkan waxaa la go-aansaday in markaasi isagu Barcelona uu ku laabto, maadaama uu u baahan yahay inuu caafimaado. Markaasi xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa in ninka dhaawacaas uu isagu qabo. Osasuna ma ciyaaraya mise? Wariyaashii ugu horreeyay ee ka hadlay waxaa ugu horreeyay ninka la yihahdo Javi Miguel, kaasoo isagu sheegay wiilkan ciyaaristiisu in waqti ay u baahnaanayso, laakiin ay u badnaanayso hadda inuu ciyaari karo. Waxay soo gaaran yihiin dhaawac aysan ahayn, bal jug iyo weliba marka xoogaa xanuuno uu dareemayo. Marka la eego Cubarsi waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan, waana xidiga ugu muhiimsan difaacyada Barcelona maanta ama casrigan ay haysato. Virgil van Dijk oo cajiiba ka hadlay, wuxuu yihi bo laacib ka soocan kuwa kale buu yihi, waa ka soocan yahay, waa laba mid ah buu yihi kuwa kale. Waxaan rumaysanahay muhiibada uu leeyahay in cajiib ay tahay, laacib unbelievable buu ku tilmaamay. 15, 18 sano keliya wacdaradaas iyo qaabka uu ku ciyaarayo waa arrin lala cajabo buu yihi. Markaad eegtid baaskiisa dhaadheer siduu ugu fiican yahay, wow, wow, wow. Martis Varan ayuu isagu u sheegay wariyaha la yidhaahdo maruu ka hadlaya ninkan. Xitaa markaad rabtid inaad ka hadashid nadiga kubadda cagta Barcelona iyo sanadka musharaxnimadeeda koobka UEFA Champions League, waxaa ka hadlay Thiago Alcantara, kaasoo isagu sheegay in adiga wax badan ay qaban karto waqti xaadirkan, gaar ahaan markaad fiirisid duruufta hadda iyo weliba marka waxaa horyaala. Nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu leeyahay sanadkan waa musharaxa koowaad ee ku guuleysiga tartanka koobka UEFA Champions League, natiijooyinkooduna iyaga way muujiyeen wax badan inay sameyn karaan naadiga. Markaasi Barcelona shakilaan waa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan tartanka Champions League ku guuleysan kara buu yihi, natiijooyinkooda ayaana sugay. Markaasi Barcelona waxay wajahaysaa Dortmund buu yihi, haddii ay ku guuleystaanna Inter Milano ayay markaasi garaaci doonaan buu yihi, Inter hadday kasoo guuleysto nadiga kubadda cagta ee Bavaria. Kadibna wuxuu yihi 15 sano kadib ayaan arki doonaa challenge iyo kulan adag oo ah kii semifinal kii Mourinho oo kale ah. Markaasi marka wuxuu leeyahay waxaa jirta buu yihi.
Wax walba way dhici karaan, Bayern inay soo baxda suuragal, laakiin wuxuu leeyahay wax badan ayaan ogaan doonaa. Markaasi sheekada ku saabsan Raphinha waa mid kamid a ragga cajiibka ee laga yaabay ee dunida kubadda cagta aada uga yaaban. Ninkan xilciyaareedkan cajiib u ah. Hadda wuxuu soo bandhigayaa sirta iyo weliba qaabka uu u guuleystay iyo halka uu iska bedelay. Marka wuxuu yihi Hansi Flick isaga ayaa bedelay nolosheeda, macalinkan ayaa bedelay, yani wax walbo aan ahay ninkan baa sabab u ahaa. Wuxuu yihi waa ila soo xiriiray, uuna isoo ugu yihi telefon baa soo dhacay, ni ka waran seeta xaaladaada, miyaad iman kartaa? Wuxuu yihi tababarka ma soo xaadiri kartaa? Waxa uu doona buu yihi tababarka intaan aan tegin inuu ila hadlo. Wuxuu ii sheegay buu yihi inuu markaasi diiradda chance siinayo. Ilbiriqsigaas ayay iska bedeshay markaasi waayaheyga. Waan la hadlay xaaskayga, waxaan ku idhi ninkan way garab taagan yahay, juhdigayga haddii uu arko iyo tababar kastaan u dagaalamayo, wuxuu iga yeelayaa toddobaad kastaba mid isagu markaa chance siinayo o aan ciyaarayo, isaguna igama shalaynayo. Waxaan rumaysanaa buu yidhi anigu wixii aan ku fakaray inay sax ahaayeen, waayo chance baan siiyey, isaguna waa kaas waa uu isiiyey. Markaas Barcelona waan ku fakeray buu yihi Copa America dhamaadkiisa kadib inaan ka tago. Ha marna kuma dareemeyn buu yihi nafis marka ilaa iyo Flick isoo wacay mooyaane. Maalin kasta war baa laga qori jiray buu yihi, Raphinha baa baxaya, kamalkaa buu aadaya, midkaa buu aadaya. Umuurta sidii la rabay ma ahayn buu yihi, xitaa intaan filayay waa ka hooseeyey buu yihi. Markaas wax macquula xataa haddaan filayay ma noqono. Marka wuxuu yihi dadka dhan waxay iga dalbanay inaan baxo, laakiin de maalin kasta haba la iska qoro bixitaankayga, si dhab aan u shaqeynayay, waana rabay inaan baxaba aniga. Marka bixitaan hadday leeyihiin anigaaba diyaar u ahaa inaan baxo, ha anigaaba jidka u taagnaa inaan baxo. Markaas odag warkiisa sooma cadda. Waxaa lagu leeyahay goor dhaweyd wiilka cajiibka ee lagu magacaabo markaasi Calafiori ayaa ka tegay xaruntii tababarka xulka qaranka ee wadankaas Talyaaniga xidiguhu ay ku jireen. Ninka dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu qabaa, almostina heerka labaad iyo weliba marka grade 2 oo grade 3 ayaa la tilmaamaya, waa grade 1 iyo grade 2 baa la tilmaamaya. Marka waktiga uu isagu noqdo oo soo noqoshadiisu waktiga waan ogaan doonaa, laakiin hadda maabaa leeyahay. Marka caawa warka ugu weyn waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo bushgaraynta wiilka lagu magacaabo Arnold. Dabcan heshiiska ninkan 25-ka bisha June buu dhaci doonaa. Liverpool waxaa leeyahay waa diiday January inay iibiso, marka bilaash buu isaga bixi doonaa. Markaas almost waa ka dhamaan doonaa kooxda, laakiin bilaash buu ku tegi doonaa. Xogii ugu dambeysay uu tilmaamaya goor dhaweyd nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilkii, cafwan, nadiga kubadda cagta ee Club Leon ayaa leeyahay qeyb bay markaasi ka noqon doontaa. Club Leon Mexico ayaa la tilmaamaya inay kasoo jeedo. Tartanka koobka Champions League, tartanka koobka naadiyada dunida sanadka soo aadan waa laga tuuray. Yaa keeni doontaa marka kusoo dari doontaa? Kooxa badan baa jiro, Manchester United oo kale, Barcelona oo kale, ma gudbayaal badan baa jira oo tartankan ku fashilmay inay soo ciyaaraan. Marka isaga soo dara midkood iyo waa idin meesha idin shidayaane, gaaraan Barcelona soo qaad, sababto waa adag tahay. Marka Man United xoogaa waa ka ron tahay. Marka dee waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay Dean Huijsen, ninkaasoo futurekiisa laga hadlayay, ka warran baa la yidhi Real Madrid inaa u dhaqaaqay. War wuxuu yihi sharaf bay ii tahay naadida sidaa lamida inay i xiiseeyaan aniga, taas intaasaaba iga badan buu yihi, intaasaaba la heli karinba. Maxaad leedihiin buu yihi, ma Madrida kusoo wacdo oo ku tiri nin ka waran xaalkaaga, miyaa ii iman kartaa? Miyaa taa laga hadlaa buu yihi. No, lagama hadli karo, cidna kama hadli karta buu yihi. Marka see uga hadlaysaa buu yihi, Madrid baaba tahay. Ha marka de waa sheeko kale, unbelievable buu ku tilmaamaya. Marka dee ma sahlana sheekado, waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share garee, sax badan la wadaaga. Salaam.